Qorsheynta, sida la sheegay, waxyaha ama dowladda hoose dhammaantood waa waxyo ka howlan shaqadooda. Hase yeeshee waxay ku xidhan tahay qof walba uu sida usoo bandhigo waxqabadkiisa. Waxaa la yidhahdaa qofba dee allada kala badiyo maxaa la kala rogi. Hadda suu usoo bandhigay unbaa laga yaabaa inay maaragtay uu kaga firfircoon yahay. Waxyo kaloo shaqeeyaan way dhici kartaa inay joogaan, iyagana waa looga baahan inay soo bandhigaan. Qorsheynta marka laga hadlayo, dee reer miyigeeni hore marka taariikhda lagu noqdo, reer guuraagu dee qorshe lahaa, waxa la yidhaha qorshe. Reerku markuu guuro waxaa la qorsheyn jiray xagga ardaa guriga halka la dhigayo, waxaa la qorsheyn jiray xagga xerada ariga ta geela lagu xareynayo, waxaa la qorsheyn jiray halka inaniyaaku degayo, halka islaamku degayso. Waxaasoo dhan waa la qorsheyn jiray. Qorshaha maaha waxay nagu cusub iminka, laakiin waa waxaynan hore u qori jirin, maantana aynu qoraal u helay iyo iyadoo buugaag ku qoran oo la tixraac iyo leh iyo maaragtay halbeeg. Nolosha biniaadamka waxay ku xidhantaa waa hiigsi. Haddaadan qofka hiigsi lahayn, meelna ma gaaro. Anigu maanta haddaanan hiigsi lahayn oo aan doonayn meeshaan maanta joogo inaan hore u dhaafo, meesha aan joogo waxba ka qaban maayo, sababtoo ah wax iga dambeeyaa ma jiraan. Haddaanan mustaqbal dambe lahayn oo aan doonayn inaan halkaa ka dambaco, hiigsi yeelan maayo. Mar haddaan hiigsi lahayn, waxqabadna yeelan maayo, waxaan soo bandhigaana ma jirayaan. Nolosha aan hiigsi lahayn geeridaa dhaantay. Qofka haddaanu hiigsi lahayn, dee in dunida waxba kusoo kordhinayo, naftiisana ku qanacsanaan maaye, qofkaas inuu iskaba dhintaa la qaato aanu ka maqnaado dunida. Waxaan ku waadinayaa ama idinku dhiirigelinayaa dhalinyarada, khaasatan dhalinyaradu inay hiigsi yeelato. Qofka inaanu arag maanta meeshuu joogo keliya, waayo haddaadan hiigsi lahayn oo aad iska joogto, laga yaabo in gacantuna cid hoos dhigato oo aadan fikirin. Qofka biniaadamka wuxuu ku nool yahay waa sharaf. Sharaftuna waxay ku imanaysaa waa shaqo iyo hiigsi. Taa waxaan ka rajeynayaa dhalinyarada reer Gabiley khaasatan inay dadaalaan, ay hore u socdaan oo ay hiigsi yeeshaan oo ay ka fikiraan: kow, naftooda maxay u tari karaan, ummadda ay la nool yihiin maxay u qaban karaan, qaranka ay joogaan maxay u tari karaan. Waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye ummaddaad ka mid tahay maxaa ku soo celin kartaa. Waxaa ugu yar lagu soo celin kartaa waxaa weeye idigoo annaga na toosiya oo noo sheega wixii naga qaloocan. Waxay ugu yar ee aad ka qaban karto degmada iyo dadka aad la nooshahay gobolka. Runtii hadal badan maanta halkan igama banaana. Waxaan u rajaynayaa in dowladda hoose guud ahaan ay ku dhaqanto, yeelatana qorshe sanad walbaba ama 6dii biloodba mar aynu ku xisaabtano. Sidaan rajaynayo gobol ahaan inaynu yeelan doono dhowaan qorshe cad oo kala qeexaya waxa ay dowladdeena hoose qabsan karto, waxa gobol ahaan aynu qabsan karno, waxa qaranku inoo qaban karo iyo waxa ciddii kale doonaysa ama diasporaha ay wax nagaga tari karaan. Qorshahaas oo iminka ay gacanta ku hayaan aqoon-yahankii deegaanka ku dhashay. Ma aha gacanta kuma hayno annaga ama shaqaale dowladda mushaar siisay, waxaa gacanta ku haya qorshaha dhalinyarada gobolkan u dhalatay qayb ka mid ah oo runtii mutadawacnimo nagula shaqaynaya, annagoo iska lahayn fikirka ah inay nala howlgalaan oo ay nala shaqeeyaan, maadaama ay tahay in si wada jira, gacmo wadajirka wax ku qabtaan, maadaama baahiyaha laga yaabo inta badan in laga ogyahay in dhalinyaradaasi deegaanka u dhalatay wax nagala qabto. Insha Allah waan rajeyna dhawaan inaan soo bandhigi doono iyadoo aad wada joogtaan. Waxaan hadda aad ugu mahadcelinayaa xafladan waaxdan aan abaabshay, waayo man laa yashkuru naasa laa yashkuru llah baa qofka aan dadku u mahadcelin, Ilaah uga mahadceliyo. Waxaan uga mahadcelinayaa sukeeninta sukaay keeneen iyo dhiirigelinta iyo hamiga ayna tuseen inay doonayaan inay dalkan iyo degmada ka tirsan wax ugu qabtaan. Hadalkaan soo gabagabeyna. Wasalaamu calaykum.